Waxaa degmada Kalabaydh ee gobolka Sool lagu qabtay xaflad lagu taageerayo musharaxa xildhibaan 2019-ka maamulka Puntland, musharax xildhibaan Cabdikariin Cabdicasiis Xaaji Cabdi Garaad oo ku magac dheer Taar, isagoona u sharaxan beesha Maxamed Garaad ee Baharsame inuu matalo baarlamaanka Puntland. Waxaana xafladda kasoo qayb galay odayaasha, waxgaradka, haweenka, iyagoo la si mug iyo miisaan le u taageeray musharaxa. Waxaana ka mid ah hadiladooda.
Taageerada iyo soo dhoweynta musharax xildhibaan Cabdikariin Cabdicasiis Xaaji Cabdi. Xildhibaankan, musharaxan xildhibaan, waxaynu ognahay, maxay ahayd oo xaqiiqadiisa ognahay inuu yahay xildhibaanka nabadda. Baan anagu ku magacawnay haddaan nahay deegaanka beesha ama maxay ahayd deegaanka degmada Kalabaydh, waayo wuxuu ka soo shaqeeyey nabadii, maxay ahayd, Cumar Maxamuud iyo Bahar Same, 100% aad ugu guulaystay. Tii haddeer iminka Khayr Cabdi iyo Bahar Samena dadkii ka shaqeynayuu ka mid ahaa, ilaa Jigjiguu tegey. Xildhibaanku waa nin da'yar ah oo dhallinyarada ka mid ah, dadka haddeer finishka ah ee loo baahan yahay ka mid ah. Waxaanu leenahay guddiyada doorashada ee Puntland iyayna ku milmi dadkan kale ee ismasabidaya, waa inay si kalsooni leh u qaataan xildhibaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Caqliyahan Basbaas baa la yidhahdaa. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa musharaxa Cabdikariin Cabdicasiis Xaaji Cabdi oo buuxiyey shuruudihii doorashada baarlamanka Puntland. Beesha halkan fadhida waa beesha Maxamed Garaad ee Baharsame loo yaqaan. Waxaan wakiil ka ahay anugu, wakiil caaqil baan ahay, shan caaqil baan wakiil ka ahay oo beesha ka tirsan, oo qaar shaqooyin beesha ay ku maqan yihiin, qaarna cudurdaar xanuun iyo wax ka cudurdaarteen yaan wakiil ka ahay. Iyo codkayga, lixdaa cod baan anigu wataa. Waxaa magacayga aan idinku celiyo, Caqliyahan baa leeyahay, anigu ma ihi brofesor. Waxaad arkaysaan bulshada, gabdhihii, hooyooyinkii, ardadii, cid kastaa way ka joogtaa xubnihii beeshu ka koobnayd. Waxaanu codsanaynaa Puntland cidda kasta oo ay qusayso iyo dowladda dhexe, cid kasta oo ay qusayso, ninkaa nabadgelyada usoo halgamay waa nin la tijaabiyey, waa nin imtixaan laga qaaday, waa nin CV-giisu buuxiyey.
Annagoo ah beesha Maxamed Garaad, xafladan maanta aanu ku qabanay halka, haween iyo odayaal iyo waxgaradba, anigoo ah Cabdifarxaan Jaamic Hiilal, waxaan caddaynaynaa in ay qusayso arrintan halka aanu ku haynaa xildhibaanka sharaxan. Xildhibaano badan baa horta sharaxan Baharsame oo aanu warkooda haynaa, oo aanu ognahay qaar inay shaabado badan qaateen oo la tageen Garoowe, oo cuqaal isu been fariimeen inay cuqaali soo dooratay. Horta beesha cuqaasheedii howlgal bay iskaga jirtaa nabadeed. Annagu waxaanu dooranay oo caddaynanaa haddaanu deegaamada Baharsame, Kalabaydh iyo nawaaxigeeda nahay, xildhibaanka Garoowe jooga, Cabdikariin Cabdicasiis Xaaji Cabdigaraad oo ku magac dheer Taallo, oo buuxiyey sida odayaasha hore u sheegeenba markaan dhul badan ka tafniidnay. Maanta xidhiirka annaga iyo Puntland oo aan aad u falfalacsanayn, horena kursiga u soo baxa beeshan carqalad badan, doorasho badan oo dhowr jeer la galgalayna carqalad buu keenay. Waxaana koosgaranaya codsiga ama cidda lasoo dirsadaa waxaa dhex gala cid aan lasoo dirsan. Annagu ninkaa waxaan u dooranay maanta xildhibaanka Puntland, isagaanu ku eeganaa inaad la shaqaysaan. Codsiga waxaanu u dhiibanaynaa guddida iyo khilaafaadka iyo guddida doorashada.
Anigoo ah Faarax Maxamed Maxamuud, waxaan ka hadlayaa doorashada Puntland. Xildhibaanka aan uu soo darin haddaan nahay beesha Maxamed Garaad waxaa weeye Cabdixakiin Cabdikariin Cabdicasiis Xaaji Cabdi aan u soo dooranay oo lagu manaanayso Taalo. Waxaanu leenahay hanalaga aqbalo baanu leenahay. Dee midho layskuma khaldo, waxay leedahay ton iyo gomash inayna isku mid ahayn baanu leenahay, hanalaga aqbalaanu leenahay.
Haddaanu nahay degmada Kalabaydh, dhalinyaro, odayaal, haween, ururada bulshada, waxaan xafladan ku qabanay inaanu ku muujino taageeradayada codka beesha, inay beesha isku saraxsan tahay xildhibaan Cabdikariin Cabdicasiis Xaaji Cabdi Garaad oo ah musharaxa buuxiyey kursiga doorashada musharaxiinta dowladda Puntland, guddida doorashada. Waxaanu ka codsanaynaa haddaan nahay beesha Maxamed Garaad iyo deegaanadeeda, xildhibaankaas oo ah xildhibaanka ku caanbaxay nabad ka shaqayn.
Marka hore waxaa mahadle Ilaahay, Ilaahayna suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno bogcaddan ay ka socoto xafladdan qiimaha badan. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno Mowqifkayaga ku aadan xildhibaan Cabdikariim Cabdicasiis Xaaji Cabdi, annagoo ka halkan ay fadhiyaan bulshada qaybahayga kala duwan, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waxaanu halkan ka caddaynayna inuu kalsooni buuxda siinay xildhibaanka Cabdikariim.
Halkan taageero uga muujinaynaa xildhibaanka da'da yar ee xildhibaanka annagu aanula baxnay xildhibaanka nabadda aanula baxnay. Awal markii hore nabadda ka shaqayn jiray aanula baxnay xildhibaanka nabadda. Insha Allah aan rajayn doono inuu weligii yaalihii nabadda kasii shaqayn doono, Cabdikariin Cabdicasiis Xaaji Cabdi oo lagu magacaabo Taalo. Aad iyo aad baa reerka beesha Baharsame ee Maxamed Garaad, haddaanuna anagu haween weynaha degmada Kalabaydh ama deegaanka oo dhan u hadlaya afkooda ama aanu isku waraysanay, in aanu mug iyo miisaan codkayaga oo dhan kullisaan u dhannay, waxaanu taageersannahay xildhibaanka da'da yar.
Xafladan oo laga bilaabay degmada Kalabaydh waxaynu kusoo dhaweyneynaa oo aan ugu qabanay Cabdikariin Cabdicasiis Xaaji Cabdi, xildhibaanka da'da yar. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa haddaanu nahay degmada anagoo beesha Maxamed Garaada inaanu dooranay isagoo nabad ka taliya ah.
Khadar Maxamed Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.